Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: waxaa la helay xog ku saabsan qodobadii ay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan. War ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaana kaga bogan doontaan qodobadii ugu waaweynaa ee ay ku heshiiyeen saddexdaasi mas-uul ee doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb loogu soo doortay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saddexduba isku keenay madaxtooyada Galmudug ayuu ku qaabilay. Halkaas ayaana waxay ku gaareen heshiis. Heshiiskaasi waxyaabihii uu ku qotomay ayaana daawadayaal halkan idinkugu gorfeen doonaa. Haddii aadan daawadee la socon, waxaan kuusoo gudbi doonaa xogo fara badan. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa ina muuqaalkana like saarto, la wadaagto asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Hadaleynta ugu weyn ee maalmahan waxay ahayd kulan magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Saddexdaa nin hadda waxay ka wada tirsan yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda, laakiin waxaa u dhexaysay tabasho weyn oo la xiriirtay dhacdooyinkii dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu dalbaday in uu arko xildhibaanada iyo sanatarada laga soo doortay Galmudug intooda hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Markii uu xoogaa socday kulankii caadiga ahaa, Qoorqoor ayaa la sheegay in uu codsaday in uu gooni u arko Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la sheegay in ay markaasi xafiiskiisa gaarka horey usii fadhiyeen Saadiq John iyo Kulane Jiis. Kulanka dhinaca Qoorqoor, Kulane iyo sidoo kaleba John wuxuu ka ahaa mid qorsheysan, balse Cabdiraxmaan waxaa looga dhigay kidis. Haddaba markaas kadib maxaa dhacay? Xogta aan kula wadaagayno daawade waxaan ka qaadnay mid ka mid ah afarta siyaasi ee kulmay. Qoorqoor ayaa hadal ka qaatay, wuxuuna ku dheeraaday ahamiyadda cafiska, in ay muhiim tahay in loo midoobo danaha Galmudug, in uu saddexdoodaba isagu madax u yahay iyo in uu rabo inuu Cabdiraxmaan cafiyo labada nin ee kale. Labada nin ee Kulane iyo Saadiq John isku kiis ma ahayn. Cabdiraxmaan iyo Kulane waxay isku hayeen siyaasad, balse markii ay nabad sugiddu weerartay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kulane kama tirsanayn hay-adda nabad sugidda, kumana jiro dadka ku eedeysan weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu laayay ilaaladiisii. Kala aragti duwanaanta u dhexeysa kooxda Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sal u ah khilaafka Cabdiraxmaan iyo Kulane. Labadaas nin kiiskooda waa fududaa, wuxuuna Qoorqoor ka codsaday in ay madmadowga meesha ka saaraan oo ay si caloolfiyoobi leh u macaamilaan. Kiiska Saadaq John isagu wuxuu la xiriiray weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartamihii bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Saadaq John wuxuu ku jiraa lix qof oo uu dacwad ka gudbiyey xisbiga Wadajir. Ma ahayn markii koowaad oo ay is arkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Saadaq John, oo marar badan ayay is arkeen oo ay wada shaqeeyeen intii lagu jiray dagaalkii loo bixiyey Badbaado Qaran, balse toos ayaa loo dul istaagay kiiskan markii ay hadda kulmeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay xigto hoose yihiin Saadaq John ayaa cudurdaar beeleed iyo mid hogaamineedba ka bixiyey eedda uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u haysto Saadaq John, wuxuuna codsaday inuu Cabdiraxmaan cafiyo oo hadda kadib la wada shaqeeyo. Saadaq John wuxuu goobta raaligelin ku siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulane isna wuxuu ka cudur daartay haddii ay jiraan wax tabasho ah oo dhankiisa ka soo gaaray. Kadib waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in uu aqbalay cafiska iyo garowshiyaha ay labadaasi nin ka bixiyeen dhacdooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la isla qaatay in ay si dhow u wada shaqeeyaan dhammaan xubnaha laga soo doortay Galmudug ee iminka ku bahoobaya.
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyadda qaladaadka ka dhacay maamulka doorashada Galmudug iyo dowlad goboleedyada kale, musharax loo boobay iyo musharax laga boobay, waxaa wadaaga Farmaajo, Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddiga doorashada heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Waxgarad ayaa ka diiday, dhibsaday sawirka ay ku wada jireen Madaxweyne Qoorqoor iyo saddexda xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, sababo qadarin weyn mudan. Sida ku xusan qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kulanka sawirka ka markhaati kacayo waxaa abaabulay si kadis ah Madaxweyne Qoorqoor saacad dambe ee habeennimo, asagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan kala tashan, si kadis ahna ugu yeeray. Wararka waxay sheegayaan in kadib markii la ogaaday in xildhibaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka ambabaxayo magaalada Dhuusamareeb, horeyna loola socday dhibka dhex yaal saddexda xildhibaan, ayaa Madaxweyne Qoorqoor abaabulay kulanka kediska. Cabdiraxmaan wuxuu fagaarayaal badan ka sheegay gaboodfal uu ka tirsanayay xildhibaan Saadiq Cumar oo madax ka ahaa ciidamo weeraray 17-dii Disembar 2017-kii, weerarkaas oo lagu dilay shan askari oo ahaa ilaalada Cabdiraxmaan iyo qof dumar ah, islamarkaana aan ilaa maanta la ogeyn halka lagu aasay meydkooda. Waxaa la dhaawacay Cabdiraxmaan iyo madax kale ee la joogtay, waxaana la burburiyey hanti badan. Waxaa la aaminsan yahay in weerarkaasi soo amreen madax sare oo ilaa maanta aan qiran kana cudur daaranin, taasoo hortaagan xiritaanka dhacdadaas. Sidaas oo kale, xildhibaan Cabdilaahi Kulane oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda waxaa lagu eedeynayaa in uu mas-uul ka yahay gaboodfallo badan ee loo geystay Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisa. Sida hadda ka hor uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, dhaqan xumada kusoo kordhiyay siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah shirar iyo sawiro si kediisa loo qaado, kadibna baraha bulshada lagu faafiyo si dadweynaha loo marin habaabiyo ama shaki loogu abuuro. Waa laga maarmi karay qaadista sawirka abuuraya muranka siyaasadeed, maadaama ujeedada Madaxweyne Qoorqoor ahayd in xal laga gaaro dhibaatada dhextaal saddexda xildhibaan. Waxaa habbooneed in aan lagu mashquulin qaadista sawirka. Eedbaxa xildhibaan Saadiq Cumar iyo Cabdilaahi Kulane waxay ku xiran tahay in ay dadweynaha la wadaagaan xaqiiqada dhibaatada dhacday, islamarkaana caddeeyaan madaxda amarka soo siisay, kuwaasoo ilaa maanta aan dadweynaha la wadaagin sababaha ay amarkaasi u bixiyeen iyo ujeedada ka dambeysay iyo sababaha ay sharciga u raaci waayeen haddii ay dembi ka hortaagnaayeen. Saadiq Cumar iyo Cabdilaahi Kulane waxaa loo aqoonsanayaa in ay ahaayeen fuliyayaal amar sharci daro ah haddii ay caddeeyaan madaxdii amarka bixisay. Arrimaha furaha u noqon kara xalka gaboodfalka dhacay 17-dii Disembar 2017-kii waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, in warbaahinta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadweynaha lasoo tuso qubuurihii lagu aasay meydka lixda marxuum. Qodobka labaad, in labada xildhibaan sheegaan madaxda sare ee siisay amarka lagu weeraray Cabdiraxmaan, hadafka weerarka, qarinta meydka iyo sababaha aan gargaar caafimaad loogu fidin dadkii dhibaatada ka soo gaartay. Qodobka saddexaad, in dowladda federaalka bixiso magdhow iyo xaalmarin daafuran ee la siinayo dhaxaltooyada muwaadiniintii xaqdarada lagu dilay iyo intii kale ee dhaawaca iyo dhibaatooyinka ka soo gaartay weerarkaas. Wixii horey loo bixiyey waxay ahaayeen laaluush. Qodobka afraad, in mushaar joogto ah loo qoro xaasaskii, carruurta iyo waalidiintii ay ka tageen marxuumiintii xaqdarada lagu dilay. Qodobka shanaad, in cafis la weydiisto ayna bixiyaan dhaxaltooyada lixdii qofood ee la dilay intii dhibaatada ka soo gaartay gaboodfalkaas ee uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan qabaa in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku adkayd inuu diido sawirka muujinaya dhexdhexaadinta odaynimo ee Madaxweyne Qoorqoor bilaabay, hase yeeshee ma filayo in ay wax ka beddelayso baahida loo qabo soo afjaridda daafuran ee weerarkii dhacay 17-dii Disembar 2017-kii, ayuu yidhi mid ka mid a shakhsiyaad aanu la hadalnay. Madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa ka dhex abuurmay mas-uuliyad wada shaqeyn iyo istixgelin guud, maadaama ay wada matalayaan danaha dadka iyo deegaanka Galmudug.
Waa mucaarad iyo muxaafad mas-uuliyad ka dhexeyso. Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane Kulane Jiis waxaa u furan in ay mas-uuliyadda gaboodfalka dhacay ku wareejiyaan madaxdii siisay amarka sharci darrada ah, islamarkaana ka qayb qaataan ka bogsashada dhibka dhacay. Haddii labada xildhibaan aysan ka qayb qaadan gaboodfallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tabanayo, waxaa u furan in ay iska beriyeelaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.